Dhalinyaro ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama deegaanada Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa toddobaadka mar waxay dhigeen banaanbax. Waxay madaxweyne Farmaajo kaga dalbanayeen inuu meel ku sheego xuquuqda siyaasadeed oo ay leeyihiin iyo in loo madax banneeyo dadka deegaanka sidai u soo xulan lahayn xubno baarlamaan oo matala. Boob iyo caburin ayay dowladdu ku eedeeyeen inay kula dhaqmayaan dadka ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Maalin kadib waxay qabteen shir jaraa'id ama maalmo kadibba waxay sheegeen inay wajahayaan cadaadis amni iyo dhibaatooyin u badan cabsigelin kadib markii ay dhinacyo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabeen inay dhibaatay doonaan. Sababtuna waxaa loogu sheegay sida ay sheegeen banaanbixi ay dhigeen. Maxamed Ciise Sulub oo ka mid ah dhallinyaradaas ayaan weydiiyey dhibka haya oo ay ka sheeganayaan dhinaca dowladda.
Walaal, horta aad iyo aad baad mahadsantay adiga iyo bahdiinuba. Iyo annaga cabashadeeda waxaa keenay horta keligii caban mayna, waa cabasho Soomaalida horta cabanaysaa. Waxaana laga cabanayaa maamul xumada, maxay hayday, takafalka awoodeed ee uu wado madaxweyne hore Farmaajo.
Waa garta.
Annagana tayadu taasun bay la mid tahay. Annagu mid tan markaa annagu aanu aad uga sii cabana waxa weeye, annagu kuraasta doorashada baarlamaanka ee Somaliland dadka matala laguma doorto Somaliland, Xamar baa lagu doortaa.
Waa garta.
Sidii hore ee dowladii hore Xasan Sheekh baa ay samaysay, Xamar baa lagu doortaa. Waxaa jira markaa dadku iyagaa isdoorta oo qofkii ay rabaan in uu ku matelo kuraastaas dadku iyagaa keensada.
Waa garta.
Iyaga oo la kaashanaya odayaashooda iyo cid dee magaranaysaa markaa cid kasta oo dee ka ag dhowo matesha. Farmaajo isagu tii wuxuu rabaa inuu isagu wixii ay dadku lahaayeen ee ay dadku rabeen inuu soo doortaan, wuxuu rabaa Farmaajo inuu isagu dadkii u keeno ciduu rabo ee isaga magaranaysaa ayay rabitaankiisa ka turjumaysaa.
Waxaa kale aad sheegteen inaad amnigiina u baqaysaan oo aad walwal iyo walaac aad ka qaadeen banaanbax aad Taalada Daljirka Daahsoon ka dhigteen. Muxuu yahay walaacanida haysta, maxaa wey?
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaacan haysta waxa weeye waa waxaa jira niman la taliyaal u ah madaxweyne Farmaajo oo ah la taliyaashiisa weliba ugu dhow ayaa maalinkii aanu mudaharaadka dhignay baraha bulshada iyo meel kasta soo dhigay in maxay hayday nimankaa la weeraro, naftooda halis la geliyo. Ciidamo uu ku sheegay ciidamada ilaalada shacabka oo annagu aanan aqoon waxay yihiin oo maxay hayday la yidhi way hubaysan yihiin, ayuu wuxuu maxay hayday ugu baaqay in ay maxay hayday ay nalaayaan.
Yaa ugu baaqaya?
Waxa ugu baaqay nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Cab, maxay Yuusuf Maxamed Cabdin la yidhaahdo oo uu dhalay oday la taliya oo ah madaxweyne Farmaajo oo horena ugu baaqay in dadkii xasuuqii Jasiire ee 47 qof ahaa ee lagu laayay kasoo jeeday Somaliland, maxay Jasiire lagu laayay, yidhi dhiigoodu uu bannaan yahay, siduu aabihii u yidhi ayuu isaguna uu bannaan yahay.
Yaa kuu sheegay adiga warkan? Yaa kuu sheegay?
Walaal, warkan waa war cad, waanan ku tusi karaa. Meel kasta uu kusoo qoray accounkiisa Facebook uu kusoo qoray, meel kasta uu kusoo qoray. Maahana wax qarsoon ama wax aanu mala awaalayna maaha walaal, waa waxaan ku tusi karo.
Madaxweyne Farmaajo waa lagu banaanbaxaa, dad badanaa cabasho dhigo, banaanbax sameeyo, qaar baa baraha bulshada wax ku soo qora, xataa qaarkood madaxweynaha u gafa, lama beegsado, cidi amar kuma bixiso in la dilo. Adiga iyo saaxiibada maxaa weeye sababta gaar aad ugu noqotay in idinla beegsado?
Walaal, waa run oo way jiraan. Annagu waxaanu gaar ugu noqonay waxa weeye isagu wuxuu ku aaneeyey ama uu ku sameeyey, wuxuu leeyahay nimankan waa Soomaali diid, waa reer Somaliland. Sidaad ogtahay Somaliland waxay tidhi Soomaaliya inteeda kale waanu ka go'nay. Isaga oo leh, isagoo ku aanaynaya u aanaynaya go'itaanka ayuu leeyahay waa Soomaali diid, waa dad Hargeysa laga soo diray, waa dad khalkhal inay khalkhalgeliyaan amniga Muqdisho iyo dadka Muqdisho ku nool ayay qabaan buu isagu leeyahay, saas isagu leeyahay. Markaa saasuu uga duwayaa.
Warkan waxaad moodaa inuu culus yahay, miisaan weyn leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad maxkamad ku kortid, in wax lagaa weydiiyo. Marka ma hubtaayo waxa caddeyn wayso maya?
Ha, waan hubaa, caddayntiisii waan hayaa. Annaguna arrinkaa waanu ka falcelinay, maxkamadaha iyo bahda cadaaladda na hawshayadii waanu u gudbinay. Maxay hayday, waana war sugan
Maxamed Ciise Sulub oo ka mid ah dhallinyarada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah, saaxiibayaal.